Xukuumaddii hore, tii tan ka horreysay, waxaan ku xasuustaa cagajugleyn iyo xarig badan baan ku xasuustaa iyo, ma garanaysaan, caburin, sababtoo ah ganacsi ma furan karin.
Haddii uu ugu yaraan maaragtaane dowladda markaa jirtay uu dhaliilo, isla markaa maaragtaane xabsiga loo taxaabayey mise loo cagajugleynay mise maxay ahayd aanay ehelkiisii wax la dhibaateynay marka.
Cagajugleyn, xabsiyada oo moogtahay inta badan dadka moogtahay la dhigi jiray, dad xitaa moogtahay ku curyaamay baa jira xabsiyadii say ugu jireen.
Oo loo yaqaano CMC, Cabdi Iley baa talada hayahay muddo aad u dheer. Waxa weeyaan tacadiyo ballaaran baa jiray oo aad u ballaaran. Xorriyatul qowl wax la yidhaha horta ma jirin xukuumaddii hore. Tacadiyo badan oo naloo geystay baa jiray, cay iyo aflagaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa fogaan aragga xorta ah ee Global Somali TV. Halkanina waa degmada Hadhagaale ee gobolka City. Waxaan maanta idinka soo diyaarinay warbixin qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala oon wax ka weydiinay siday u arkaan isbeddelka dowladda deegaanka Soomaalida ka dhacay 8dii sane ee ugu dambeysay. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala oon la dhex marnay mikrofoonka Global Somali TV. Ugu horreyn kusoo dhawow Global Somali TV, magacaagana ku bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waan ku dhowahay Global Somali TV, aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cusmaan Xasan Ibraahim.
Waxaan ku weydiin lahaa su-aalaha isbeddelka deegaanka dhacay iyo adigu sidaad u aragtid ee xukuumaddii hore waxyaabaad ka xasuusatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa su-aal maxay ahayd aanay wanaagsan. Si guud oo run oo isbeddelka dalka iyo maaragtaanay deegaankaba ka dhacay, maaragtaanay waxyaabo badan bay iyay ku kala duwan yihiin caadiyan markaad fiirisid, oo dee hadda ka hor ma jirayn maaragtaanay in waddanka dhexdiisaba mise deegaankeenaba dheh in qofku maaragtaanay uu waxa ugu wanaagsanaya ama ugu qaalisanaya qofku uu dareemi karo waa xorriyatul qowlka. Waxa la yidhaha qofku inuu wuxuu tabanayo, wuxuu maaragtaanay aaminsan yahay, wuxuu afkaaru qabo iyo wuxuu maaragtaanay uu siduu wax u arkayaba inuu qofku soo bandhigo si xor iyo xalaal maaragtaanay uu soo bandhigo, isla markaana uu maxay ahaydaanay uu ku cabiro fikirkiisa. Hadda ka hor ma jirin baxay si guud dalka oo dhanba, gaar ahaan deegaankeena. Marka deegaankeena loo soo dhaadhaco, dee waxaad xasuusataa in maaragtaanay waxyaabaha ugu xun ee maaragtaanay ka jiraya in xorriyatul qowlka uu ka mid ahaa, uu qofkii uu si xor uu maaragtaanay fikirkiisa u cabiri karin. Haddii uu ugu yaraan maaragtaanay dowladda markaa jirtay uu dhaliilo, isla markaa maaragtaanay xabsiga loo taxaabayey mise loo cagajugleynay mise maxay ahayd aanay ehelkiisii wax la dhibaateynay. Marka si guud waa nimcad wallaahi Ilaahay kow usoo diray baa la odhan karaa, oo in Ilaahay loogu shukriyo ay tahay dalka iyo deegaankaba. Ilaahay ka sokow dee waxaa maxay ahayd aanay hormood u ahaa isbeddelka maaragtaanay 100% ammaanteeda iskale marka Ilaahay laga yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed iyo maaragtaanay iyo xukuumaddiisa. Marka si guud isbeddel aad u weyn baa maaragtaanay ka jira markii hore iyo hadda, oo laysma barbar dhigi karo. Xorriyatul qowlka marka laga yimaado, dee kaabayaasha dhaqaalaha markaad fiirisid maaragtaanay dalka iyo deegaanka wax weyn baa iska bedelay. Waxaad arkaysaa intaa oo kilomitro laamiyo la dhisay, waxaad arkaysaa maaragtaanay intaa oo isbitaallo la dhisay, isla markaana waxaad arkaysaa intaa oo dugsiyo maaragtaanay tayadii waxbarashada iyo maaragtaanay dhismihii waxbarashada maaragtaanay lagu kordhiyey. Waxaad arkaysaa intaa oo boarding school oo la dhisay maaragtaanay dalka iyo deegaankaba. Waxaad arkaysaa dhulal hadda ka hor maaragtaanay isku furnaan jirin oo la isku furay. Wallahi lama soo koobi karo, waa nimcad maaragtaanay uu Ilaahay keenay. Deegaankeenuna sidii ugu habboonayd baa looga faa'iidaystay baa yaan shakhsiyan qaba markaad fiirisid, oo dee xukuumadda uu Mustafa maaragtaanay madaxweyne Mustafa hormuudka u yahay wax badan bay maaragtaanay ka qabatay dhinacyada xorriyatul qowlka iyo maaragtaanay iyo maaragtaanay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkaba. Oo deegaankeenna waxaad arkaysaa hadda intaa oo laamiyo la dhisay waad arkaysaa marka dalka laga yimaado. Waxaad kaloo arkaysaa maaragtaanay caasimadii ama muraayadii deegaankeena oo Jijiga ah. Dee hadda ka hor ninkii maaragtaanay tegey ee arkay uu dareemi karaa isbeddelka maaragtaanay ka muuqda markii hore iyo iminka. Anuu 3 sanaan jaamacad ka soo dhigtay Jigjiga 2015kii meelahaas taqriiban Gregorian calendarka. Dee markaa iyo farqiga iminka u dhexeeya nin tegey baa markaa qiyaasi karaya. Hadda waxaad moodaa dee inaad dhex socotid caasimadihii maaragtaanay Afrikada iyo caasimadihii kale ka horumarsanaa inaad dhex socotaad moodaa. Jidad highway ayaa maaragtaanay la dhisay oo corridor fiican laga fuliyey, isla markaana xaafadaha maaragtaanay wadooyinkii maaragtaanay isku baxayay iyo wax badan baa laga qabtay baa la odhan karaa.
Marka si guud haddaan isku soo wada duubo, wallahi isbeddel fiican baa maaragtaane dalka iyo deegaankaba ka dhacay. Dee in la xajistana ay tahay. Marka haddii nimcadda maaragtaane lagu faraadeegi waayo, dee Ilaahay dhinac kale lagu rogi karaa. Marka in isbeddelka lagu maaragtaane adkaado oo si fiican loo xajistaan qabaa.
Ugu horreyn magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow Global Somali TV.
Magacaygu waa Cumar Raadi Yuusuf. Waan ku dhowahay Global Somali TV, waan ku dhowahay.
Waxaan maanta weydiinayaa qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada su-aal ah maxaa isbedelka deegaanka ka dhacay iyo adigu saad u aragtid iyo
Run ahaantii isbedelkii kadib, isbedelkii intii isbedelku dhacay kadib ayay moogtahay deegaankeena waxaa ka dhacay, maxaan ku dhahdaye, isku furnaansho ballaarsan baa ka dhacay. Oo intii hore ee isbedelku dhicin ka hor deegaanku u kala xidhnaa, cagajugleyn baa jiraysay, cabsi baa jiraysay, qof kastaba xorriyadu ma joogin deegaankiisa. Dadka u dhashay ee qurbaha dibadda qurbaha joogana, dibadda joogana dad ma ahayn ku hiirta inay yimaadeen deegaankooda ay maal gashadaan ma ahayn. Laakiin isbedel kadib waxaad arkaysaa dadkii oo kusoo hoobanaya oo moogtahay ku hiranaya inay moogtahay deegaankooga ay wax ka dhistaan, ay maal gashadaan. Run ahaantii wayna ka dhacdo deegaankeena iminka aad bay u maal gashadeen dadkii deegaankan u dhashay. Taasna waxaa keentay waa isbedelka ballaarsan ee ka cortay. Isbedelkuna wuxuu la yimiday xorriyad, qof kastaba inuu xorriyad si xorriyada u hadlo, wuxuu fikirkiisa ka hadlo, sida uu moogtahay fikirkiisa wuxuu moogtahay sida uu u arko inuu u hadlo. Taasna waxa weeyaan waxaa keentay waa isbedelkii kadib baa keenay. Waanan moogtahay aad baanan moogtahay usoo moogtahay ayaan usoo dhaweynaynaa isbedelkan inuu moogtahay qaabka uu moogtahay sida noogu cortay si wanaagsan. Ta kale, xagga dhalinyarta haddii aan idhaahdo, isbedelkii ka hor iyo isbedelka kadib maxaa u dhexeeyay? Farq weyn baa u dhexeeya. Isbedelka kadib dhalinyarta waxay heleen, waxaa loo sameeyey shaqo abuuro badan oo ballaarsan baa loo sameeyey. Waxyaalo moogtahay madadaalooyin baa loo sameeyey, meelihii dhalinyarta moogtahay ay fikirkooda kaga hadli lahaayeen, meelaha ay dhalinyarta moogtahay maaweelo waxyaalaha ay ka dhigan lahaayeen, waxyaalo badan baa laga qabtay oo dhalinyartana shaqo abuur badan, shaqo abuurka ugu badnaa ayaa deegaankeena laga sameeyey isbedelkii kadib. Taasna waa mid aad moogtahay aan ugu
Xukuumaddii tan ka horeysay maxaad ku xasuusataa?
Taas xukuumaddii tan ka horeysay waxaan ku xasuustaa cagajugleyn, xabsiyada oo moogtahay inta badan dadka moogtahay la dhigi jiray, dad xitaa moogtahay ku curyaamay baa jira xabsiyadii say ugu jireen. Ma jireen moogtahay madax banaani, qofku si xor uma hadlayn, cabsi baa jiraysay, isku furnaansho ma jirin, kala xirnaanshaa jirtay, xirnaansho siyaasadeed baa jirta ayaa jirtay ahayd. Hadda laakiin iminka wixii isbedel kadib waa laga baxay, moogtahay si xor ah oo xorriyatul qowl ayaa yimiday, si ballaarsan moogtahay si wanaagsan loo qof kastaba si xor ugu hadli karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Global Somali TV, magacaagana ku bilow.
Waan dhowahay oo ku dhowahay Global Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Muumin Muuse. Waxaan ku noolahay degmada Hadhagala, waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku nool degmada Hadhagala.
Waxaan ku weydiinaya su-aal ahayd maxaadanay sideed u aragtaa isbedelka deegaanka ka dhacay, iyo sidoo kaleete maxaa u dhexeeya farqiga xukuumadda hadda talada haysa deegaanka iyo xukuumaddii tan ka horeysa?
Kolley su-aal aad u fiican baad weydiisay. Isbedelkii hadda dalka ka dhacay, dhammaan dalka Itoobiya isbedel baa ka dhacay, ma aha oo keliya deegaanka, laakiin dalka isbedel baa ka dhacay, deegaankana isbedel baa ka dhacay. Kolley dalku isagu waa federaal, anaguna deegaan kilalka shanaad baan nahay. Isbedelkeenii kilalka shanaad haddii aan ka hadlo, siday u kala horreeyeen baan u qaaday. Waxa weeyaan dowladda haykalka hore ee siyaasadeed ku hogaaminaysay, afkaartii siyaasadeed ee bulshada waxay ku siinaysay, tacadiyaday u geysanaysay, waxqabadkeygii baan ka horreyn. Kadib isbedelkan dambe wixii lagu reeyay baan ayaan ku xigsiin. Kolley xukuumaddii hadda tan ka horeysay, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay CMC, Cabdi Iley baa talada hayahayd muddo aad u dheer. Waxa weeyaan tacadiyo ballaaran baa jiray oo aad u ballaaran. Xorriyatul qowl wax la yidhaha horta ma jirin xukuumaddii hore. Barnaamijkeega siyaasadeedna waxay ku daawici jirtay cakaaraha nugiis wax la yidhahdo, jaraa'ido la daawacay. Jaraa'idada haddii aad sideeda u akhrin weydid ama maye adoo iska socdo lagu qabto, waxa lagula jira aragti xuma burka, waa astaamihii iyada gaarka u ah. Waxa weeyaan galitaanka magaalada caasimadda deegaanka marka la galayo, baaritaan badan baa jiray, fatashaad badan baa jirtay. Xitaa physically adigo haddaad yar dhaqdhaqaaqday, aragti xuma burka u baatay. Arrimo caynkaas ereyada ay halkudhiga ay ku lahayd weeyaan xukuumaddii hore. Waxa weeyaan xukuumadda hore kolley wixii ay geysatay wax ballaaran bay geysatay. Anugu markuu isbeddel ku dhacay 2010-kii deegaanka ku sugnaa, gaar ahaan macadka managementiga Jigjigaan ku sugnaa. Halkan muddo 9 bilood aan ku xiriirsnayn. Waxaan ahaan dadkii laga soo xiriyey degmooyinka ee loo tababarayey taysaraha jadiidka loo bixiyey, waxa weeyaan loo bixiyey technology ID-ga baalka loo bixiyey ahayd ee casriga laga dhigayey. Dhammaan 93 degmaa jiray.
Waxaa laga furayay ahayd xafiisya noocaas. Marka xukuumadda baan tababaraysa ahayd muddo 9 bilood oo muddo kooban wax ka qaadanay. Annagoo 9 bilood ku jirna baa muddo bil gudaheeda wax baranay. Inta kale waan xereysnay. Qoloji qaxootiga ka soo kacay baa waxa weeyaan la xereysnay. Maalinka u dambeeyana loo xidhayay caqabada dhacay baa jiray. Tacadiyo badan oo naloo geystay baa jiray, cay iyo aflagaado oo sababay dad mishaar qaato oo waxa weeyaan annagana nala soo xirooday. Mishaarkii intaa baan qaadana markay yidhahdeen waxa weeyaan loo tacadi loo geystay oo la yidhi mishaarka haddaad qaadataan maxaa na soo xiriyey, oo maalinkii aan bilqada ku noqonay waxaa jira. Alxamdulilah, isbedel kadib isbedel baa dhacay. Koley mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa waxa weeyaan talada dalka deegaanka la wareegay. Warar xorriyatul qowl baa la helay. Waxa weeyaan xorriyatul qowl baa la helay. Cid kasta falaagoodkiisa iyo wax ku qoraya, waxna iyo ku daawacaya. Waxa weeyaan isjijiidad iyo aragti xumaa burka ah ma jirto. Adiga oo xisbigan BB ee talada hayo u shaqaynaya oo diski ama qabiir waxaa doonta aba yaa qaba fikir ONLF inaad taageersan. Waa alxamdulilah, waa isbedelkan waxaa la helay weeyaan. Midda kale waxaa la helay horumar baa la helay. Waxa weeyaan wax xukuumadda hore waxay taqaanaa wax baabaca la yidhaho la dhiso. Tan laakiin waxay hadda talada haysaa keliya waxaa la juusgaraynayaa ama la kobargaraynayaa dadku maxay u baahan yihiin. Marka la isla eego baa baahida ummadda laga jawaabaya. Iskuullaa la dhisaya, caafimaad baa la dhisaya, waxa weeyaan hosbitaallo waaweyn baa la dhisaya, wadooyinka functional baa laga dhigaya, waxa weeyaan corridor baa la sameynaya. Waxa weeyaan in caasimaddii isbedel ballaaran ka dhaco yaa waxa weeyaan yaa xoogga la saaray. Alxamdulilah, isbedelkan 7da sane ee curtay waa lagu reeyay weeyaan. Ugu dambeyn waxaan ka yimiday deegaanka imikadan muddo 10 beri ka sokaysa baan Jiija ka yimiday. Waxaan dhahayga aan ku arkayn oo hadda kahorna aan arag baan soo arkay. Midda kale, meeshaan doonaba habeen dhaar socday, hal qof oo i weydiiyey xageed ka imatay, taysirheysata maxaa tahay, ma jirin. Waxaan booqday xarunta sayidka ee taalada cusub ee hadda la dhisay. Ciidan baa joogay, si fiican baan ula hadlay. Waxaan ka socdaa gobolka City, waxaan u baahanahay waqti ma haysto, waxaan u baahanahay inaan galo oon meeshaan arko. Si fiican baa liisoo dhaweeyey, alxamdulillah, waa laysii daayey, waa lii tixgeliyey maadaama gobolka City ka socdo. Habeenkaan ayna xidhnayd bay ciidankii iyagoo sharaf iyo karaamo waxa weeyaan iga mudan bay ii fureen. Intaan baahnaa baan waxa weeyaan kusoo reeday, waan kusoo raaxaystay, waan kasoo baxay. Ma jira hadda kahor anoo kasoo baxay managementiga oo commercial bankiga ku yaala isgoyska ku yaalay, anoo u doonanay lacag baa waxa weeyaan laygu qabtay halka. Waa waqtigii taladii Cabdi Xamed Aruug hayay. Tacad baa lii geystay, aqoonsi baan soo ilibay, book bank baan watay, xitaa bangigii baan tusay, arday xagga ku xiraysan xagga laga soo xirey inaan baan yaa waxa weeyaan yaan sheegay, waa liiga diiday. Dhinaca la baa ku yaal meeshaad ka imatay ka noqon lagu erada lagu leeyahay kamid aan ku xasuusto. Laakiin shalay meeshaan doono baan marayay, meeshaan doonaan waxa weeyaan ku caweynayay, cid wax i weydiiso wadda ii joogta mari. Marka ciidankii baa xitaa samafalayaal noqday oo qaybta asluubtii anshax laga baray. Marka aniga 7da sano isbedelkii dhacay waan ku raynay, alxamdulilah. Xukuumaddan talada hayso waxa weeyaan dadkayga u danaynaysa weeyi. Isbedel ballaaran baan u dhexeeya xaqiiqadii laga hadlo. Aad baan u mahadsantahay.
Ugu horreyn kusoo dhawow Global Somali TV, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daakir Almi, waan ku dhowahay Global TV.
Waxaan ku weydiinay su-aal aan weydiinay dadka shacabka ku nool magaalada Dagaala, isbeddelka deegaanka ka dhacay iyo adiga aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbedelkii deegaanka ka dhacay, horta deegaanku 7dii sane ee hore, 7dii sane aan soo dhaafnay, horta isbedel weyn baa deegaanka kaana qaaday. Isbedelkii deegaanka kaana qaaday waqtigii hore dib horashadii shacabku ma ahayn xorati qowl, caburin baa jiraysay, cagajugleyn baa jiraysay, maxaabiis badan oo la xiray baa jirayay bilaa sabab. Laakiin maanta alxamdulilah deegaanka isbedel weyn baa kaana qaaday, xorati qowl baa jiro. Wixii akbaartaada aad haysid sideedaad u gudbin kartaa, ciday qusiso meeshay doonto ayaad ku gudbin kartaa. Marka isbedel weyn baa deegaanka kaana qaaday baan odhan karaa anigu. Waxaana ka mid ah isbedelka kaana qaaday deegaanka, deegaanku wuxuu shaqaabuu sameeyey dhalinyaro fara badan oo 11ka gobol ay kamid yihiin. Shaqa abuurka waxa keenana waa isbedelka weyn ayaan odhan karaa.
Xukuumaddii hore maxaad ka xasuusataa?
Xukuumaddii hore tii tan ka horreysay waxaan ku xasuustaa cagajugleyn iyo xarig badan baan ku xasuustaa iyo ma garanaysaan caburin, sababtoo ah ganacsi ma furan karin. Xukuumaddii hore ganacsi iskama furan karin, laakiin tan maanta waa isdhexgal. Ganacsi baad furanaysaa, meeshaan taa ka furanaysaa, meeshaa doontana waad ka hawlgelinaysaa ganacsigaaga. Laakiin tii horeeta waa lagu xidhayay, waa lagu caburinayay, waxaad ku jiraysay xarig unbay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin Global TV.